Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa aniga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maalmaha lasoo dhaafayay waxaa jiro trend oo ah sector cusub. Sectorkan basically waxaa la yirahdaa X402. Sidoo kale waxaa dabada ka riixayo Coinbase. Coinkanit ama sectorkaniti ma aha sector cusub, wuu jiri jiray, laakiin hypekii ayaa hadda dhashtay. Waxawaaye 2000 sanadka lasoo dhaafay xataa coin ayaa jiray oo sectorkaaseed ku jira, waxyaabahaased ee qabanayay, laakiin lama arkeenin. Hadda waxaa aragnaa maadaama Coinbase ay soo hadal qaaday iyo protocolkanit cusub oo HTTP ga oo paymentiga ku sameynayo ayaa noqday wax cajiib ah. Waxaa ka aragnaa video yar ee soo dhigtay Virtual Protocol ay dheheyso X400 agents on Coinbase. So waxa waaye waxay promote gareynooyiin chain code and blockchain code ayaga ay leeyihiin oo la yiraahdo Base, maadaama AI agencyada hadda inta badan meesha lagu dhiso. Sidoo kale waxay tartan xoogan ay kala jiraan ayaday Solana. Solana naftirkoodana lagu dhisaa, laakiin AI agent hubka hadda waxa waaye Base, maadaama coin badan ay soo saaraan, sidoo kale ecosystem ay leeyihiin. Sidaas awgees waxa waaye marka muuqaalkaneti ayay sameeyeen. Coin ayaa jirto oo already waxyaabahaasete ay qabto. Sidoo kale mar walbana waxaa si toos ah loogu soo launch gareeyaa Virtual Protocol sectorkaneti 402ga. Maalin walbana waxa waaye categoryganeti coin cusub ayaa kusoo kordho. Santa arkanaa Coinbase ayaa laga heli karaa, DEX ayaa hadda kusoo dartay. Sidoo kale waxaa laga heli karaa Ura, iyadan waxa waaye waxay ku jirtaa coinanka oo X402ga. Sidoo kale waxaa jirto coinan kale oo ayagana sectorkaasi Gloria ayaa kamid ah. Coinan dhan waxaa marka X402ga ayay kamid yihiin. Sidoo kalena haddaa fiirin, waxaa arkanaa Coinbase asaasihiisi wuxuu soo dhigay 22 saac kahor, 20 saac kahor ayuu muuqaalkaniti uu soo dhigay. X402 lets you attach to stable payment to any web request. Macnaha payment ayaa sameyn kartaa website walba oo HTTP ah. Sidoo kale waxa waaye "We think this will be a big part of the new internet." Waxa umaleyn ayuu dhahay kan waxa wuxuu noqon doonaa qaab weyn oo mustaqbalka oo internetka cusub. So waxa waaye paymentiga ayay wax badan ay ka bedeleen. Looma baahan in account aad ka samaysid adigoo agenciyada ayaa waxaasi dhan sameynayo. Account sameynaya, wuxuu sameynaa lacag stable coin oo cryptocurrency ah ayuu paymentiga uu ku dhiibaa. So cajiib waaye, HTTP ga ayuu lacag payment uu ku sameynaa. Sidoo kale waxaa big ayay noqon doonaa mustaqbalka. Hadda waxaa bilaaw leewaay waxaaneti waxaa waaye waxaa hadda anaga aan markhaati aan ka nahay evolution weyn oo soo socdo, khaasatan blockchainka ee agenciyada. Waxyaabo badan ayay mustaqbalkeena ay ka bedeli doonaan. Waxyaabo badan waxay noqonaysaa automation ayay noqonaysaa, si automatic ah ayay wax walbo ay u dhacaysaa. Sidoo kale waxaa waaye Coinbase Dev ay jirto page oo wax walba updateada iyo xasitay ay soo dhigaan. Marka hadda kan ayaa dabada laga riixoyaa. Sidoo kalena qof walba waxa waaye wuu maqluyaa, laakiin waxay tahay X402 waxa waaye marka lacagta ayay u dhaqaajinaysaa ama ay move gareynaysaa iyadoo internetka loo marayo, sida information camal, xog camal. Hadda daatooyinka waxaaga internetka ayaa loo marayaa. Hadda lacagta sidaasiti ayay noqonaysaa, internetka ayaa loo marnaa iyadoo loo marayo HTTPS ka. So HTTP waxa marka waa protocolka oo xogta oo lagu helo. Hadda fiirno linkiganid camal, waxa waaye HTTP waaye. Sidoo kale waxa waaye websiteyinka waxay leeyihiin API, waxyaaba sida agenciyada. Ma aha error 402ga hor error ayuu ahaa jiray. Hadda waxa waaye price tag waaye. Waxa waaye lacag ayaa ku dhiibaysaa, tusaale ahaan 0.01 cent USDC ah. Kadib continue, AI agentyada ayaa dhiibaya. Sidoo kale waxa waaye the agent base instant, waxa waaye AI agentyada isla marka ayuu lacag siinaa sida data uu helo. Sidoo kale waxaa ugu soconaa, uma baahna wax account ah, uma baahna meel oo billing address loogu soo dirayo ama page uu sameynayo. No human in loop, qof bini'aadam ah ma u baahna in uu soo dhex galo. Wax walba waxa waaye AI-ga ayaa sameynaya. In technical terms, in payment protocol embedded directly into HTTP, the same rails every browser API and agent already speaks. So paymentiga ayaa la fududeynaa. Sidoo kale waxaa waaye maxay muhiim u tahay halkan inta ayuu ku sheegaa: because the web is shifting from human clicking to AI agent transaction. Waxa waaye meeshii bini'aadanka wuxuu ku sameyn lahaa, hadda AI-ga ayaa sameynaya. Sidoo kale thousand of AI agents running.
Workflow, fetching data, analyzing content, connecting API. Soon they will also pay for compute, storage, API and each other services. Ayaga naftirkood AI agentyada waxay sameynayaan in dhexdood lacag ay isku siiyaan, ay khidmooyin iyo waxa ay kala qaataan, ayagoo lacagtood ay baxsanayo. Sidoo kale waxaa but they can't, waxyaaba ay sameyn kareen, type credit card number, kaar bangi numberkiisa waxaa sidii gelin karaan, confirm PayPal pop-ups, PayPal pop-ups samey karaan. Sidoo kalena log into billing portals, paymentiga. They need a machine native payment layer. That is exactly what 402 providers. So hadda ay provide gareynayso X402. It's not a blockchain, it's not a token, it's a small change to the web that could enable a huge new economy. Sidoo kale waxaa waaye waxaa integration ay la sameeyeen shirkadooyin sida Cloudflare oo ah dhanka oo biniaadamnimada xaaskasita ay fiirinaysaa iyo haddii bot ay tahay su-aalooyin ay ku weydiinaysaa ama waxaa lagu soo saaraa sawirooyin ay kala dooranaysaa. Coinbase sidoo kale waxaa waaye integration ayay ku sameysay, Google integration ayay ku sameysay, Visa idan waxaa waaye integration ayay ku sameysay. Sidoo kale waxaa arkalnaa Big waxa waaye asigana project oo DePINka waxay hadda integration ay ku sameysay X402. So adoption ayaa lagu sameynayaa projectash, waxa waaye in ay la qaataan waaye oo ay la jaan qaadaan AI agentsyada. Sidoo kale waxaa arkanaa projectyada oo ugu marketka ugu badan daradhow oo lasoo saaray, sida CryptoDab ay soo saartay. Waxaa arkanaa EigenLayer asiga ugu weyn, $420 milyan ah. Waxaa ka 59 milyan. Flock waxaa ku xiga, Bay AI 54 milyan, 49 milyan, 33. Bink oo meme coin 28 milyan. Switch asigana waxaa 18 milyan, DX 17, VPay asigana waxaa waaye 15, Santa 15, Dreams 14, Aura 7, Hue 6, MRDN-ka, AIN-ka. Kuwani waxaa marka waa kuwa oo market capkeedood u badnaa. Hadda waxaa waaye xogta daatada way isbedeshay, kuwana kale cusub ayaa soo baxay. Sidoo kale halkaan waxaa ka arkanaa ecosystemyada projectyaasha waaweyn. Hadda fiirino ecosystemniga, waxaa arkanaa chains markii la dhaho blockchainka waxaa Base, Polygon, Avalanche, Solana, Near, Sui, Big, Eon, Scale, EigenLayer. Kuwani waxa waaye way support gareeyaan market, waxay kamid yihiin market mapka oo X402ga. Haddana consumer appska waxa waaye Hughes, Twizy, Quanity oo Bitwise, YC, Anchor Browser ay kamid tahay. Dhanka walletska iyo paymentyada, Coinbase, Circle, Crossmint and Across, Bay AI, Script, Strip, Visa, Tab. Sidoo kalena cloud iyo edge infrastructure-ka kuwanit waxaa kamid ah AWS, Amazon Web Serviceska, Vercel sin websitooyinka xaseetay, Cloudflare, Google Cloud, Aura Cloud, Anthropic. Haddaa fiirno other emergingka, X 402 Foundation, L402, X400 Station, index iyo datada X 402ga, Firecrawl, Zeta API, Glory AI, Nine, Binata, Identity Access, Cred Protocol, Kite AR, Snack Money, ERC oo waxa ah Ethereumka, Cloudflare compliance infrastructure iyo dev toolska waxa waaye kuwanet waaye. Mandarin ayaa kamid ah, XTB ayaa kamid ah, Crossmint ayaa kamid ah. So ecosystemtiga waaye iyo sida u kala baxaan iyo kuwa hadda adoption oo ku sameynayo. Haddaa fiirno indexyada, waxaa arkanaa transactionka oo sectorkaniti 400 770,000 oo transaction ah. Transaction waxaa hoose u dhacay saacadooyinka lasoo dhaafayay. Volumeka waxa waaye 391,000. Buyers waxaa 10,000 oo qofood ah. Sellerskan waxaa 3,000 oo qofood ah. Waxyaabaha ay iibsanayeen, servicooyinka halkan inta ka arkanaa dadka buyerska ah iyo daqiiqadooyinka ugu dambeeyey oo wax la kala iibsanaya. Halkan inta waxaa ka arkanaa marka composerka, inta waxaa DevTop toolsyada oo ugu waaweyn ayaa halkan ka arkanaa, activitygood iyo callsyada iyo agencyada dadka isticmaalaya saacadooyinka oo ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaan arkanaa marketplace ay leeyihiin, suuq oo market ah oo agencyada, servicesyada, kuwa dhaqdhaqaaqya sameynayo, kuwa oo crypto serverska, AI serverska, trading serverska, waxaa waaye servicooyinka kala duwan, new merchants, merchantyada inta registration kuwa ku sameeyey, transactionooyinka, facilityga, facilitatorska, networkiga, ecosystemtiga coinanka oo ugu waaweyn waxaa one shot API, Ion, Aura Cloud, Bonsai, XCDB iyo projectyaal kale oo fara badan. Soo kale kuwanita ecosystemtiga waaye. Eegan waxa waaye waxay ku jiraan X402ga. Kuwan waxaa projectyaal oo ku jiro sectorkaasidi.
Wayna badan yihiin, mar walbana wax cusub ayaa kusoo kordho. Haddaa fiirino ilaa hadda CoinGecko, haddaa imaadid aad qortid, waxaa inaad ku qortid sector waa asiga, waxawaaye waa wax badan. Haddaa qorno X402, waxawaaye midkaanit waa ecosystem. Intaa ku dhufanaysaa, kadib waxaa kusoo baxayo coinanka oo meeshaasiti ku jiro. Coinan waxa waaye waa coinanka meeshaaniti ku jiro. Coinan marka waxay support gareeyaan mar walba coinan cusub ayaa kusoo darsamado. Haddana waxaa waaye Eigen Cloud ayaa ugu weyn. Eigen Cloud ayay la baxeen ama Eigen Layer ay le waaye. Market capka waxaa ugu badan yahay 380 milyan oo dollar ah waaye. Coinantan waxaa waaye waa ku high risk high reward ah, maadaama market capkood uu yaryahay. Sida ka camal hadda 5 milyan waxay dhiman waaye, kale 6 milyan, 7 milyan waxay dhiman waaye, 8 milyan, 10 milyan, waxyaaba saas ah. So market capkood aad ayuu u yaryahay. Waxaan rabnaa xani dhan mar walba waxaa kusoo darsameeyo Jitavo, Foundry, Agents Hub, Dexter AI, Layaka AI, Auto. Waxaan dhan marka waa AI agency waaye. Mar walbana waxbaa kusoo darsama. Hadda internet coinan ayaa ku jirto, mar walbana way kusoo darayaan, update ayaa lagu sameynaa. Marka fikradiisa waxa waaye in oo la sameeyo economic oo AI agencyada ah oo wax kala iibsan karo, wax sameyn karo ayagoo isticmaalayo HTTP-ga oo protocolka oo website-ooyinka. Hadda linkiga camal haddaa copy aan dhahno oo meel kale aan tagno, linkiga aan gelino, hadda waxaan arkaynaa HTTPS ayaa meeshaan ku jiro. Marka protocolkaas ayay u marayaan, open source waaye, u baahna account iyo waxaas in la sameeyo. Waxaa la isticmaalaa lacag oo cryptocurrency ah sida USDT ga iyo USDC ga oo si transaction loo sameeyo, API good ee loo isticmaalo. Hadhowna waxaa iyaga wax isku bixin doona lacag, laakiin evolution waaye. AI-ga run ahaantii mustaqbalka waaye. Aad u aaminsanahay AI-ga sectorkiisi in oo performance fiican uu sameynayo bull marketkan. Marka kuwan qaarkood ay dhimanayaan, kuwan qaarkood waxa waaye volatilities ayaa badan, laakiin long term waxa waaye nolosheena waxyaabo badan ayay ka bedeli doonaan. Marka muuqaalkan intaan rabin inaan nala wadaago, like iyo subscribe si wax walba cusub oo kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.